Ma jeceshahay 1 milyan oo ajir in lagu qoro? 100 iyo 200 iyo 1000 kama hadlayno, 1 milyan ajir in lagu qoro ma jeceshahay? Labo, 1 milyan oo dembi ahna in lagaa tirtiro. Saddex, 1 milyan darajo ah in kor lagu qaado jannada, 1 milyan darajo. Afar, in guri jannada lagugu dhiso. Haddaba haddaa jeceshid afartan arrin aan soo sheegnay, 1 milyan ajir in lagu qoro oo 1 milyan dembi lagaa tirtiro, 1 milyan darajo kor lagugu qaado, guri janna lagugu dhiso, dikrigan ha hilmaami. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii 14aad oo ahayd asbaabta jannada lagu galo ama acmaasha haddii la sameeyo jannada lagu galo, insha Allah. Xadiidkan Cumar bin Alkhataabi radia Allahu canhu wariye, dhegeyso. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man dakhala suuq, qofkii suuqa galo kadibna yidhaahdo laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit, wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qofkii yidhaahdo, kutiba lahu alf alf xasana, waxaa loo qoraa 1 milyan oo ajir ah. Wamaxaa canhu wamuxya canhu alf alf sayi'a, waxaa laga tiraa 1 milyan oo dembi ayaa laga tirtiraa. Wa rufica lahu alf alf daraja, 1 milyan oo darajana koraa loo qaadaa. Wa buniya lahu beytun fi ljanna, aw wa buniya lahu beytan fi ljanna, jannadane waxaa loogu dhisaa guri uu leeyahay ayaa jannada loogu dhisaa. Allahu akbar. Walaalayaal, dikrigan meeqa maraa maalintii suuqa aadaay? 10 mar, shan mar, hal mara ugu yar maalinta suuqa waa aadaay. Marka ducadan aan ku dadaalna. Sababta ma taqaannaa ducadan ajirkan badan ay ku heshay? Waxaa waaye liana suuqa markii la galo dadka markasto haafil ayay dikriga ka yihiin. Ha hilmaamin ducadan, dikrigan ha hilmaamin, aqriso mar walbaa suuqa aadid, walaaliha kalena usii sheeg. Baaraka Allah fiik. Salamu calaykum raxmatullah barakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.